Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey gudaha waddanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qaybta kaga aadan, waxaana ay soo dhaweysay in markaasi madaxweynaha Somaliland uu carabka ku dhuftay in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee dhanka markaasi dekadda Berbera iyo dhaqaalaha ay dib u soo celinayaan. Welibana madaxweynuhu waxa uu carabka ku dhuftay in Itoobiya arrinta markaasi heshiiska dhaqaale ahaan uu markaasi isaga arrintaasi ay tahay mid markaasi uu fulin doono. Waxaana Itoobiya wargeyska ka soo baxa ee caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa uu ahaa mid maqaal dheer soo qoray, taas oo markaasi uu ku sheegayo in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya sare loo qaadayo heshiiskii markaasi Addis Ababa ku dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed wax laga bedelayo, maadaama arrintaasi markii hore ay ahayd mid markaasi la tilmaamay in xukuumadda haatan cusub ay tahay mid ka fiirsanaysa waxyaabo fara badan. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu markaasi shirka ka dhacay Imaaraadka Carabta uu ahaa mid carabka ku dhuftay in heshiiska markaasi Itoobiya iyo Somaliland dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka in markaasi laga wada hadlayo, sidoo kalena dib loo furayo. Hase haatee waxa uu ka gaabsaday in heshiiska dekadda ama sidoo kale badda ay ku doonayso Itoobiya in uu sii jirayo. Si kastaba haatee Itoobiya ayaa aada u soo dhaweysay hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ku tilmaamtay mid markaasi taariikhi ah loona baahan yahay. Waxaana arrintaasi ay ku keenaysaa maamulka Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ku dhex maray Imaaraadka, heshiiskii ku dhex maray dalka Turkiga ee uu markaasi dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Turkiga ee markaasi badda lagu siinayay Itoobiya. Arrintaasi oo markaasi dhanka Somaliland ay tahay mid haba yaraatee marnaba aanay suurtagal ahayn in Itoobiya badda laga siiyo. Waxaana Itoobiya ay rajeynaysaa in markaasi dekadaheeda cusub ee markaasi ay rabto iyo dhowlatuska ay sameynayso oo ciidamadeeda markaasi badda ah in ay ka hesho Soomaaliya. Dhowaan bay ahayd markii dowladda Itoobiya maraakiib ama doonyo ay leeyihiin ciidamada markaasi badda lagu arkay xeebaha Puntland, taas oo muujinaysa in heshiiskii markaasi dhex maray iyaga iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay Imaaraadka Ankara in uu yahay mid markaasi ay ku dardargelinayaan. Waxaana tooshka lagu iifiyey in meelaha aadka markaasi Itoobiya badda looga siinaya ay ku taalo maamulka Puntland, maadaama dhoolatuska meesha ay ku soo bandhigeen ee lagu arkay doonyo iyo sidoo kale maraakiib ay leedahay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamadeeda badda, in ay ahayd mid halkaasi ay kasoo muuqatay. Hase haatee xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah mid degan oo markaasi siyaasadeedu ay tahay mid ka fiirsanaysa wax kasta iyo tallaabo kasta ay qaadayso, ayna muhiim tahay in asidka iyo sidoo kale hantida uu leeyahay shacabka Somaliland, haddii ay noqoto bad, cir iyo dhul, ay muhiim tahay in iyagu ay ka faa'iidaystaan, laakiinse aanay marnaba dhacaynin in dowladda shisheeye ay markaasi kheyraadkooda ku dul maamushaan. Xukuumadda haatan talada haysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu badinayaa diblomaasiyadda iyo taageerada xoogga badan ee uu ka helayo madaxda caalamka. Waxaana shirka markaasi uu ka qaybgalay ee ka dhacay Imaaraadka Carabta uu yahay mid markaasi indhaha caalamku ay ku soo jeesanayaan Somaliland, ayna markaasi fagaarayaasha caalamku ay kaga doodi karto aqoonsiga Somaliland iyo muhiimadda maanta adduunku u leeyahay Somaliland oo ah meel istaraatiiji ah, welibana ay leedahay goobo markaasi adduunyada ay wax kaga iibin karto, sidoo kalena qadiyadeeda ay u goyn karto. Waxaana inta badanna madaxda adduunyadu ay yihiin kuwo markaasi xiiseynaya, sidoo kalena aada markaasi uga fikiraya danaynta iyo sidoo kale sidii Somaliland ay xiriir ula sameyn lahaayeen ayna u maalgashan lahaayeen maalqabanadooda, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan muhiim ah. Si kastaba ahaatee arrinta ay ka hadashay Itoobiya iyo sidoo kale hadalka Cabdiraxmaan Ciro ee uu kaga jeediyey gudaha waddanka Imaaraadka Carabta waa mid ay soo dhaweysay kuna tilmaamtay Itoobiya tani inay tahay guul taariikhi ah, loona baahan yahay in la sii wado heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dhex maray. Waxaana dadka markaasi siyaasadda Somaliland u dhuundaloola ay ku tilmaameen in Itoobiya iyo Somaliland xiriirka ka dhexeeya Iyo macaamiilka weyn ee dekadda Berbera in ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in lasii bilaabo, maadaama Itoobiya iyo Somaliland ay yihiin laba wadan oo jaara, dhaqan, dhaqaale iyo sidoo kale xoolo iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan ay wadaagaan, taasina ay tahay waxa ugu muhiimsan ee waqti xaadirkana loo baahan yahay in markaasi lagu fara adeego. Somalilandna intii ay jirtay waxay ahayd mid markaasi ay ka faa'iiday maalgelinta shirkadda DP World ay ku samaysay gudaha magaalada Berbera, welibana dekadda, mid markaasi keentay in adduunka oo dhan uu kusoo hirto, maadaama Berbera ay tahay dekad qadiimi ah oo wadamada Geeska Afrika iyagoo aan bad lahayn ay ahayd dekadii ugu horreysay ee markaasi adduunka laga dhiso. Gaar ahaan waxaa lagu tilmaamay in Berbera ay tahay meelaha ugu muhiimsan uguna istiraatiijiysan adduunka, waxaana halkaasi ku hordami jiray wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Waxaana la xasuustaa xiliyadii kala gedisnaa ee dagaalada qaboobaha in Ruushku ay saldhig weyn u ahayd, waxaana arrintani ay tooshka ku ifinaysaa in Ruushka isagana uu daneeyo in dekadii markaasi uu maamuli jiray isagana uu fadhiyi jiray in markaasi usoo hanqal taago, halka markaasi Maraykankana uu yahay mid waqti xaadirkan isagana doonaya in aan looga hordheerayn Ruushka aanu meeshaasi soo gelin, maadaama ay tahay Berbera meel muhiima, Somalilandna ay dan ugu jirto oo ay ka faa'iideyso aqoonsi, dhaqaale iyo sidoo kale maalgelin. Waxaana shacabka Somaliland waqti xaadirkan ay yihiin kuwo markaasi aada ugu riyaaqay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu kaga soo muuqday fagaarahaasi ay fadhiyeen dad gaaraya 7000 oo markaasi oo qof oo isugu jira madax, siyaasiyiin, maalqabeeno iyo dad saameyn ku leh adduunyada. Waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen in ay tahay gool muhiima oo uu dhaliyay madaxweynaha, ayna ka xanaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo cadowga Somaliland ee ku xeeran. Waxaana shacabka Somaliland ay hayeen kuwo ay tilmaameen in la dardargeliyo, loona baahan yahay in fagaaryaal noocan oo kalea Somaliland ay fikirkeeda ka dhiibato, fariinteedana ay dhex marsato, maadaama ay helayso shacbiyadda iyo sidoo kale diblomaasiyad cusub iyo in wadamo kale ay ku dhiiradaan aqoonsiga Somaliland. Taasina ay muhiim tahay in maanka iyo maskaxda lagu hayo, loona baahan yahay in markaasi lasii waday lana sii ambaqaado xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo sidoo kale wadamada Maraykanka ee waqti xaadirka hormuudka waa super powerka adduunyada.